Xalqadii 16aad ee taxanaheenna Kun Habeen iyo Habeen. Habeenkii xigay Shahrazaad waxa ay sii ambaqaaday sheekadii, iyada oo sheegtay in uu Sindibaad yidhi: "Waxaan noqday mar kasta oo aan musiibo ka badbaado mid ku dhaca musiibo kale oo tii hore ka weyn. Socodkii ayaan iska sii watay, waxa aanan bilaabay inaan toga buurta ku socdo. Waxaan si kedis ah u arkay dhul dhan oo dhagxaantiisu ay dheeman wada yihiin. Waa dheemanka la isku qurxiyo oo lacag qaali ah la kala siisto. Hase yeeshee waxaa dhagaxaantaas ku hareeraysnaa noocyada kala duwan ee masaska adduunka ugu halista badan qaarkood, oo hadday ku qaniinaan aanaad dhulka ula dhacaynin. Taa waxaa ka sii daran, masaska qaarkood midka quri waxa uu leekaa maroodiga. Waxaan se ogaaday in masaskaas waaweyni maalinkii aanay soo bixin ee xilliga habeenkii ay soo baxaan, oo ay ka cabsanayaan haddii ay maalinkii soo baxaan inuu haadka weynu uu cuno. Sidaas awgeed maalinkii oo dhan ma soo baxaan. Socodkaygii ayaan iska sii watay, cadceedduna godka ayay sii gelaysay, islamarkaasna maan haysanin meelaan habeenka u hoydo. Masaskii waaweynaana xilligii ay soo bixi lahaayeen wax yar ayaa ka hadhsan. Sidii aan u soconayay ayaan la kulmay albaab codheeri ah. Waan dhex galay, wuxuuna ila ekaaday qol yar oo aad u codheeri ah. Kolkaas ayaan soo qaatay dhagax weyn, anigoo albaabkii yaraa iska saaray si aanay bahladu iigu soo gelin. Markii aan gudihiisii galay ayaan isidhi, meel aamin ah oo aad caawa seexato ayaad heshay. Cabbaar markii aan qolkii yaraa ku dhex jiray ayaan hareeraha eegay, mise waaba mas weyn oo qolkii iigu dhex jira oo weliba hurda. Markaasuu jidhkaygii gariiray cabsi darteed. Waxaana yaqiinsaday inaan halaagsamay oo ay ii dhammaatay, caawana maskan aan casho dufan badan u noqon doono. Waxaan isku nabay derbigii aniga oo bartaydii fadhiya. Habeenkii oo dhanna waan soo jeeday. Bannaankana maan aadi karaynin oo waa halistii adduunka, gudihiina waa tano mas baa ii dhex jiifa. Waxaan derbiga ku nabnaadaba ugu dambayn waagii ayaa baryey. Markii waagii baryey ayaan albaabkii dhagaxa ka leexiyey, gudkiina aan orod kaga soo baxay iyadoo aan maskii weyna ay dareemin. Waxaan u ekaa sidii qof sarkhaansan oo waxaa isugu kay darsamay daal, gaajo iyo hurdala'aan. Waxaan iska sii watay socodkaygii aniga oo toggii iska dhex qaaday. Anigoo sidaasa ayaan hal mar maqlay jug. Markaan eegay waxaan arkay lax dhimatay oo buurta ka soo dhacday. Buurtii baan eegay, balse wax kale kumaan arkin. Waan la yaabay arrinkaas. Waxaana igu soo dhacday sheeko aan maqli jiray waagii aan yaraa oo ahayd in toga dheemanka ah ee masasku ay ka buuxaan uusan jirin qof dhex mari kara, dadkuna ay nafahooda uga cabsadaan. Hase yeeshee waxa ay samayn jireen xeelad ah in neef adhi ah inta ay qalaan oo ay maqaarsiibaan ay buurta ka soo tuuraan si uu ugu soo dhaco toga dheemanka ah. Markuu neefkaasi dhulka ku soo dhaco ee uu jug yidhaaho, ayay dhagxaanta dheemanka ay jidhka neefkaa gelgelayaan. Kadibna waxaa imanaya shimbiraha haadka sida gallaydhka iyo gorgorka. Markaasi hilibkii neefka ee dheemantu ku dheganayd lugahooda ku soo qaadaan oo buurta la soo koraan. Dadkuna inta ay u yimaadaan ayay shimbiraha ka eriyaan neefkii ay soo qaadeen. Kolkaasay kala soo baxaan dheemankii ku dhegdhegay. Markaasay dhagxaanta dheemanka ah inta ay u soo qaataan dhulkooda ayaa laga siistaa lacag aad u badan oo qaali ah. Markii laxdii dhimatay ee maqaarsiibneed aan arkay ayaan soo xasuustay sheekadaas. Markaas ayaan kor imi laxdii dhimatay aniga oo bilaabay inaan dhagaxaantii dheemanka ahayd jeebabka iyo meel kasta ka buuxsado. Kadib.